5 saac iyo bar ahayd ayaa beerta Afgooye oo beerta Afliile ayaa nabadoono iyo waxgarad iyo aqoon-yahana iyo haween iyo dhalinyaro oo taageera Doy Shabeelle oo calanka Doy Shabeelle iyo funaanadihii haystaan ayaa ciidamada saldhigga degmada Afgooye iyo waxaa soo weeraray guddoomiyaha degmada. Hal dadkii meeshaas ayaa lagu kala raacdeeyey, ka bacdina qaarna waa la qabtay, intii la qabtayna waa xiran yihiin.
Cidda falkan ku kacday waa kuma?
Wallaahi kolley madaxda koraana soo amartay, annagu Baydhawaan anaga soo hadlay bay yidhahdeen. Taliyaha saldhigga Cali Rooble iyo rag la socday, ciidamo la socotay ayaa dadkii dhibaateeyey, ayagoo muujinaya oo shucuurtooda wadaninimo iyo dhibaatada meesha ka jirta sidii loogu baxo. Maamulka Doy Shabeelle soo dhaweynayaan ayaa saaka lagu soo weeraray, maamulka Koonfur Galbeed kusoo weeraray, dadkii lagu dhibaateeyey meesha.
Marka qorshiin wuxuu ahaa maamulka Doy Shabeelle in la dhiso.
Arrintaasaa sababtay maamulka Doy Shabeelle in la dhiso ayaa go'aanka ahaa, laakiin shacabkan shacab oo nabadoonno iyo dhaqan ista taageero muujinay ahayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane weriye. Arrintaasay waa dhacday saaka markay abbaarihii 5 saac iyo bar ahayd ayaa beerta Afgooye oo beerta Afliile ayaa nabadoono iyo waxgarad iyo aqoon-yahana iyo haween iyo dhalinyaro oo taageera Doy Shabeelle oo calanka Doy Shabeelle iyo funaanadihii haystaan ayaa ciidamada saldhigga degmada Afgooye iyo waxaa soo weeraray guddoomiyaha degmada. Hal dadkii meeshaas ayaa lagu kala raacdeeyey, ka bacdina qaarna waa la qabtay, intii la qabtayna waa xiran yihiin.
Cidda falkan ku kacday waa kuma?
Wallaahi kolley madaxda koraana soo amartay, annagu Baydhawaan anaga soo hadlay bay yidhahdeen. Taliyaha saldhigga Cali Rooble iyo rag la socday, ciidamo la socotay ayaa dadkii dhibaateeyey.
Dadkiina iminka way xiran yihiin.
Dadkii waa xiran yihiin, maxaa la jiray, gudaha ay ku jiraan, qalabkii iyo alaabtii ay wateen iyo raashinkii meesha ugu talagaleen wixii oo dhan baabuurta la saartay, saldhiggaa la wada geeyey dadkii iyo macal alaabtooda.
Oo ciidankii baa la wareegay iyo maamulka Afgooye.
Maamulka Afgooye iyo ciidamadaa la wareegay, dadkii hadda waa xiran yihiin. Arrintaasaa dhacday saaka.
Waa gartay. Ujeedka ugu weyn ee loo beegsanayo dadkaas Soomaaliyeed maxaa lagu sheegay?
Xaqiiqdii waxa waaye annagu shalay Koonfur Galbeed saddex gobol oo isku darsatay ayaanu ahayn, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Doy Shabeel iyo Diinsoor. Mar allaala markii 11 sano aan Koonfur Galbeed qaabka loo dhaqmaya iyo nidaamkii iyo wax xaquuq ah oo gobolkaasi iyo Diinsoorba ay ka waayeen, si kasta nimankii oo maxaa la jiray madaxda ugu sarreysay oo wax badan wadahadal badan aanu galnay, annagu gobolka Shabeellaha Hoose niman taageero ah oo annaga nagu filan waanu haysanaa, waxaad rabtiinna waxa waaye wax meesha yaalla ma aha la yidhi. Dad badan oo aqoon-yahano iyo waxgarad ah muddo 3 sano, 23da iyo 24ta iyo 25ku hadda aan ku jirno ayaa waxa waaye wadatashi socday ayaa waxaa ka soo baxay in lagu sameeyo maamul oo ka madax bannaan Koonfur Galbeed, Doy Shabeelle la yidhaahdo. Calaa ayaal gobolka Shabeellaha Hoose iyo Diinsoor, calaa ay xaal shacabkiisii iyo waxgaradkiisii aqoon-yahanadiisii shirar badan ka bacdi ayaa go'aanadaas soo baxay. Go'aanadaas waqtigii la dhaqangelin lahaa ayaa soo dhowaatay. Magaalada Nairobi ayaa kulamo iyo shirar oo aan kala kac lahayn ka socday. Arrimahaas ayay taageerayeen dadkii oo maanta Afgooye lagu weeraray oo ayagii maxaa la jiray rabitaankooda iyo soo dhaweynta maamulkooda ayagoo muujinaya oo shucuurtooda wadaninimo iyo dhibaatada meesha ka jirta sidii loogu baxo. Maamulka Doy Shabeelle soo dhaweynayaan ayaa saaka lagu soo weeraray, maamulka Koonfur Galbeed kusoo weeraray, dadkii lagu dhibaateeyey meesha.
Marka qorshiin wuxuu ahaa maamulka Doy Shabeelle in la dhiso.
Arrintaasaa sababtay maamulka Doy Shabeelle in la dhiso ayaa go'aanka ahaa, laakiin shacabkan shacab oo nabadoonno iyo dhaqan ista taageero muujinay ahayd. Dhaqankii taageeraha funaanadaha soo samaystay oo meeshaas ku bannaan baxaya ayaa laga hor istaagay.
Maxaa idiin qorshaysan?
Kolley waxa waaye arrintan waxaa ka dambeeya maamulku waqtigiisa dhammaaday Koonfur Galbeed ayaa ka dambeeya. Arrintaana laiskalama harayo. Calaa ay xaal gobolkan dadkiisa waa tashaday. Maamulka waxa waaye bisha December dhexdeeda ayaa hogaamiyaha Doy Shabeelle lagu dhawaaqayaa iyo golihiisa fulinta. Maamulkuna waxa waaye gudaha ayuu imaan doonaa. Arrintaas waxa waaye dadkaas gumaysiga iyo heeryada ay ku hayaan Koonfur Galbeed waa laga qaadi doonaa.
Arrintaasi annagu si nabadgelyo ah, amni ah ayaa ummadaas inaan ugu adeegno, carruurtooda waxbarasho helaan, wadooyin ay helaan, amni helaan, carruurtooda caafimaad isbitaallada ay helaan, gabadha iyo dhalaanka iyo hooyada meelay ku dhalaan oo maxaa la jiray calaayaal adeeg caafimaad ay helaan ayaan annagu maamulkeennii maxaa la dhihi jiray calaayaal danaheennii iyo shacabka ayaan ugu talagalnay. Waana hirgelayaa wax Koonfur Galbeed iyo dhalinyaro oo maxaa la jiray maamulka Koonfur Galbeed soo adeegsaday waxay hor istaagi karaan maaha, insha Allah.
Ma dalban lahayd in la sii daayo dadka xiran?
Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddooda hala siiyo dhalinyarada lasoo adeegsaday, dhalinyaro deegaanka ah oo meesha jooga oo maxaa la jiray maamulka Koonfur Galbeed u adeegaya. Maamulka Koonfur Galbeed Buurhakaba hataa ma soo gaarsiisana, ma dhama waxa oo maxaa la jiray calaa xaal Afgooye ilaa iyo Baraawo ayaa dhibaato ka jirta. Ciidamadii Cabdicasiis oo Baraawo keenay dhibaatay ku hayaan. Calaa ay xaal kuwi Wanla Weyn uu keenay dadkii shacabkii isku hor keeneen dhibaatay ku wadaan. Calaa ay xaal meel kasta oo gobolka Shabeel Hoose iyo Diinsoor dagaal sokeeya ayaa ka socdo. Intaasoo dhan oo Dooy Shabeelle ah dhibaatooyinka waxaa ku haya maamulka Cabdicasiis. Waxaasoo dhan calaa ay xaal ayagoo arkayaan dhalinyaradii maanta in dadkooda loo soo adeegsada ma aha. Waxaan baaq dheer u dirayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daaya dadkii saaka lagu xirxiray saldhigga degmada Afgooye, waa in la soo daaya.
Dabcan maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisii xilliga loogu talagalay xilliyo kala gedisan ayay kadib dhacday. Marka qorshihiinan cusub waa gadood aad ka muujinaysaan miya arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed?
Absolutely, sababtoo ah waxa waaye annagu saddex gobol oo shalay isu tagay baanu ahayn, heshiis baa lagu wada tagay. Nabadoonna waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal iyo salaatiin iyo aqoon-yahana ayaa meeshii waxa waaye Koonfur Galbeed wada dhistay. Dadka shacabka oo Doy Shabeelle iyo maxaa la jiray waxay ka mid ahaayeen dadkii Koonfur Galbeed dhistay. 11 sano xaquuqdooda waa ka waayeen. Nabadoonnadii iyo ugaasyadii maamulkaas dhistay ayaa idaacadaha ka hadlay inay Koonfur Galbeed ka baxeen. Annagu wax oo macnaha maanta Koonfur Galbeed xaquuqdeedii iyo waxeedoo dhan dambe shaqo kuma lihin. Doy Shabeelle iskeeda ay u istaagtay. Maamul goboleed madax bannaan ayaan dowladda federaalka inay noo aqoonsato ayaa maxaa la dhihi jiray ka codsannay. Waxaana rajaynaynaa inay dowladda federaalka oo Xasan Sheekh oo aan maxaa la dhihi jiray tareenkiisa saarannahay in uu maamulkeena aqoonsan doono. Marka waxaan leeyahay annagu maamul gooni u taaganaanu nahay. Koonfur Galbeed hadday isdoorato iyo hadday ay sidaan ku socotoba shaqo kuma lihin. Maamul Doy Shabeelle la yiraahdaanu nahay annagu.
Maamulkiinan aad qorsheynaysaan imise gobol ayuu ka armi doonaa?
Waxa waaye gobolka Shabeellaha Hoose oo 8 degmo ah ilaa iyo Diinsoor, Boolofallay, intaasoo 2 degmo ah, 10 degmo. Calaa ay xaal maamul goboleeda qaarkood ma dhama intaasay. Annagu dhul ballaaran ayaanu leenahay. Dowladda federaalkana dhowr mar ayaan fariinadii aan darnay nagu soo jawaabtay. Calaa ay xaal sharciga iyo qodobka 48aad wuxuu qabaa in ay macnaha gobolkii ballaaran oo laba gobol u dhigma inay maamul goboleed noqon doonaan. Haddana gobol iyo bar ayaa Galmudug ah, kana gobol iyo badar waa ka badan yahay. Sidaa darteed shacabka rabitaankiisii iyo maxaa la dhihi jiray iyadoo xaalada daruufaha maanta Dooy iyo Shabeelle ay ku nool yihiin markay aragtay dowladda federaalka, waxaan rajo ka qabnaa inay noo garaabaan maamul gooni ay noo aqoonsadaan.
Aad baad u mahadsan tahay mudane.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya oo ku salaamaya.